Mar kale diyaarad sidee qaxootiga Soomaalida ku dhaqan Sweden ayaa lasoo warinayaa in maanta mar kale hakad ay ku gashay dalkaasi Sweden, kadib xilli markaasi la qorsheynayay in dalka dib loogu soo celiyo, iyadoo oo kulankii toddobaadkii hore ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay sheegeen in markaasi warqadii qarsoodiga ahayd oo ay kala saxiixdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Sweden ay ahayd mid aynan markaasi jirin, balse been abuur laga abuurtay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warmurtiyeedkeeda ku beeneeday in warqadaasi aysan jirin, balse mar kale ayaa la sheegaya warar ka imaanaya halkaasi in diyaarad sideed dad Soomaali ah oo weliba qaxooti ah ay maanta halkaasi hakad ay ku gashay, la doonayay in markaasi Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, laga soo dejiyo. Kaynadiid Cusmaan ayaana warbaahinta u sheegay in ay jirto diyaaraddaasi oo la qorsheynayay in Soomaaliya dib ay ugu soo celiso dadka qaxootiga ahaa.
Diyaaraddu waa jirtay. Waxay ahayd in Salaasadii shalay subax hore inay ka kacdo Stockholm oo ay aado Soomaaliya. Diyaaradaha dadka lagu tarxiilana markay dalka ka baxaan waxay sii maraan Cyprus, kadib waxay ku degaan Muqdisho. Diyaaraddaasi waxay bixi lahayd Salaasadii shalay aroor hore, laakiin Khamiistii ayaa dadkii la qaadi lahaa oo ku jira meel xeryo ah, adigoo xabsi oo kale ah, laakiin aan xabsi ahayn, qofku uusan ka bixi karin, uu seexdo, lagu quudiyo. Marka Khamiistiina soo dhaftayba waxaa loo sheegay inay diyaaraddii baaqatay. Sababta ay u baaqatayna looma sheegin. Dowladda Swedenna kama hadlin, dowladda Soomaaliyana kama hadlin. Ilaa iyo hadda wax official oo ka soo baxay labada xukuumadood midna ma jiraan. Tiradooda oo dhaba walaa lama hayo, laakiin xeryaha dadkii ku jiray, marka dadka la qaadayo waxaa la isugu ururiyaa hal meel inta qof oo la qaadayo. Goobo kala duwanaa laga keenaa oo dalka ku yaala dadka tarxiilka lagu fulinayo. Marka dhalinyaradii ku jirtay ama dadkii ku jiray goobtaa dadka laga qaadayay, markaa weydiinay, waxay yidhaahdeen, noo sheegeen adigu ilaa iyo 20-meeyo, laakiin tiro saxa maaha, waayo meeshu waxay ka kooban tahay qeybo kala duwan oo layskuma galgalo, waa kala xiran yihiin. Marka waxaa dhici karta in dad kalena ay jireen. Sidoo kalena waxay sheegeen in dad kalena lasoo waday oo tarxiilkaas lagu dari lahaa. Marka tiro go-an oo saxa ma hayno, laakiin ilaa iyo hadda waxaanu ogaanay in 31 qof oo muwaadiniin Soomaaliya ay ku jiraan goobahaas lagu hayo dadka loo diiday deganaanshaha waddanka ama la doonayo in dalka laga saaro. Dadka la tarxiilayo maaha oo keliya dad dembi waddanka ka galay ama dembi waddanka ku galay oo lasoo xukumay ama xabsi ku jira ama uu soo dhammaaday. Dad badanoo waxaanu la hadalnay dad tarxiil sharcigii loo diiday, qaar tarxiil lagu xukumay iyagoo sharcigii loo diiday la yidhi waa laydinka tarxiilayo waddanka. Waxay isugu jiraan nooc walba oo bulshada Soomaalida ka mid ah, da' walbay isugu jiraan. Dad waxaa jira sidoo kale iyaguna iyagoo shaqeynaya inta sharci markuu ka dhacay halkii loo cusboonaysiin lahaa lagala noqday oo loo diido, la yidhi ma cusboonaysiineyno, oo iyaguna tarxiil ku dhacay. Waxaa ku jira dad waalidiinah oo ku leh waddanka carruur iyo xaasas ama say ku leh, oo caruurtooda ama saygooda ama xaaskoodu ay muwaadiniin Swedish yihiin. Dad noocaasina waa ku jiraan, laakiin dadka badankoodu maaha dad waddanka dembi ku galay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.